Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la bilaabay fulinta amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa qabsoomidda doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya oo ruqsaddii kala noqotay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Kenya kana howlgelaya dalka. In ka badan 100 qof oo Soomaali ah kuna xayirnaa dalka Yugandha oo maanta dalka dib loogu soo celiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo askari horay dil u geystay askari kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maamulka Galmudug oo dhakhaatiirta caafimaadka deegaanadaasi ka dalbaday inay ka qayb qaataan la dagaalanka xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in 47 ruux oo qaba xanuunka koronafayras laga helay gudaha dalka. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya oo laga helay xanuunka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa caawa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Said Axmed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsana. Dowladda Soomaaliya ayaa ruqsadii kala noqotay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Kenya, kuwaasoo ka howlgelaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Yunis Duraan Cali oo warkaan soo saaray ayaa warkaan faahfaahintiisa noo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Kenya waxay kala noqotay ruqsadii ay ugu howlgelayeen gudaha dalka. Dowladda ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labada shirkadood, Buuf Air Service, in diyaarada ay leedahay si sharci darraha qaad u soo gelisay gudaha dalka iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadka cudurka COVID-19 ama coronavirus. Saraakiisha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta saadaasha hawada, ayaa sheegay in diyaarada ay leedahay shirkadaas 26-kii bishii Mey ee aan soo dhaafnay shixnad qaad ah geysay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo hawada Soomaaliya ku soo gashay inay waddo gargaar dawo ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ruqsadii duulimaadyada Soomaaliya kala laabatay shirkadda diyaaradaha Silver Stone Air Service, oo isla sidaasoo kale lagu eedeeyey inay qaad si sharci darraa kusoo gelisay waddanka iyo inay ku xadgudubtay xayiraadihii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee cudurka COVID-19 dartiis, sida ay ilawareedyo u sheegeen Raadiyo Kulmiye. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda ay leedahay shirkadaasi 31-dii bishii Mey ka degtay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle oo ay geysay shixnad qaad ah, iyadoo hawada Soomaaliya kusoo gashay in ay sido daawo. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuucay ee diyaaradahan ayaana weli ka hadal tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya.
In ka badan 100 qof oo ku xayirnaa dalka Uganda ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inu haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dad gaaraya 84 qof, kuwaas oo laga keenay dalka Uganda. Dadkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku xayirnaayeen magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, waxayna u badnaayeen arday wax ka bara jirtay halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dadkan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii maanta dalka dib loogu soo celiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo noqdaan.
Anigoo ah Xuseen Cilmi Caynaan, Yugandhana joogay 2 sano iyo wax ka badan. Maanta waxaa noo fududaysay, Ilaahay khayr siiya, safaaradda Yugandha ee Soomaaliya. Waddankayga inaan ku noqon waan ku faraxsannahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, mahadcelinaan la soo koobi karin halkaan ugu jeedinaya safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda, taasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka caawisay baahiyo badan ay u qabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Muddo 3 bilood ku dhow ayaa waddanka ku go'doonsaneen.
Anigoo ah Maxamed Cali Maxamuud, waxaan joogay halkan muddo dheer, waana ku xayirnaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda dadaalka badan ay u gashay in ay dadkeeda meesha ay ka qaadaan. Taasna waa mataqaanaa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nooleed halkan.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celinaysay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xayirnaa wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, waxaana saameeyey xayiraadaha uu dheliyey xanuunka coronavirus.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la bilaabay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa qabsoomidda doorashada dalka. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa inu haya.
Shirka guddi-hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee golaha wasiirada Soomaaliya oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sidii loo fulin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu si buuxda ugu amray xukuumadda inay hirgeliso doorasho dalka ka dhacda laguna qabto xilligeeda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa furay shirka guddi-hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ayaa sheegtay in guddigu ay diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee laga sugayay guddiga si loo horgeliyo doorashada. Kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo lala yeesho dowladda oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo horgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligooda ku qabsoonta. Xubnaha guddiga ayaa si wadajira hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaarayo in laga gudbo arrimaha farsamo ee doorashooyinka hortaagan, kadibna lasoo bandhigo qorshe cad oo wakhtiyaysan. Wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ugu aadan doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligan ay tahay hirgelinta doorasho ku dhacda wakhtigeeda, islamarkaana shaqo kasta oo dowladdu ay qabanayso ama horey u soo qabatay ay ka muhiimsan tahay doorasho wakhtigeeda lagu qabto.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xanad Maxamed ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii sare loogu qaadi lahaa ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano, aqoon-yahano Koonfur Galbeed. Degmada Buurhakaba ayaa laga bilaabaya horumarinta waxbarashada, maadaama tartamadii bisha Ramadaan la qabtay ee kaalin mugla ka gashay sida la tilmaamay, waxaana dhowaan la doonayaa in halkaasi laga dhiso jaamacad. Waxaan dhulka jaamacaddaasi iibisay wasiirka tamarta iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Maxamed Sheikh.
Oo surprise aan idinkaga dhigaa, mufaaji'o, dhulkii jaamacadda aad ku riyoonaysiin inaan idiin gaday. Hakaba University dhulkeeda oo laamiga ku yaallo oo dhul baaxad weyn ah 4 maalmood ka horaan gaday. Maadaama dhulka aan haysanno dhismihii, waxaana rajaynaya Ilaahay idinkiisa guddoomiye ku-xigeenkii waxaa jooga baarlamaanka, asiga laftigiis culeysaan saaraynaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, qof aan dhaafayna male. Sanad gudaheeda insha Allah iyo ka yarba inaan ku dhammaynaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiha badan loo dhisi doono jaamacadda Buurhakaba iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya.
Tartankan iyo guud ahaanbu xaaladaha waxbarasho oo ka jiro Koonfur Galbeed, annaga hadduu Ilaahay yidhaaho, dowlad ahaan iyo qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa jaamacaddii degmada Buurhakabo 4-tii sane ee uu sheegay ka yar inaan ku dhisnay insha Allahu, annaga oo kaashanayno dowladda dhexe, dowladdaannada dhexe oo xaq aan ugu leenahay inay naga gacan siiso arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashadaa joogo, maxay ahayday, hadduu Ilaah yidhaha ra'iisul wasaarahana waa gaarsiin doonaa. Abaalmarin bay noqonaysaa in jaamacad deg deg ah laga dhiso.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulanka kula dardaarmay shacabka reer Koonfur Galbeed inay sii horumariyaan waxbarashada.
Waxaad dareemi kartaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay. Nabi Maxamed saas loo soo baray. Tacliin Nabilaahi Maxamed ka soo bilaabatay waa midda hadda annaga aan joogno. Marka maadaama nabigeena sal Allahu calayhi wasalam la soo baray tacliin, risaaladii ayada ahayd waaye midda hadda maanta aad ku guulaysato ku fadhidaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxbarashada inay ahaanin midda maadiga ah, waxaa ugu muhiimsan midda diinta wa. Waxaa la rabaa inaad barataan si aad u fahamtaan khaaliqii idin abuuray oo ilaah ah loo barto, adigana inaad tahay makhluuqii la abuuray in aad tahay si aad u barato waa in diintii Ilaahay uu soo dejiyey Nabilaahi Maxamed lagu soo bilaabay inaad barato. Qofka bini'aadinka ah liskama soo ka abuurin, laguma keenin bilaash bannaanka, Ilaahay soo abuuray.
Dhulkaan uu abuuray, makhluuqaad uu u sameeyey, makhluuqaadka u sameeyey.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa askari horey u dilay askari kale ku xukuntay dil toogashaha. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo nooga soo waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo askari kale ku dilay gudaha magaalada Kismaayo. Askariga xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Anas Axmed Islaam ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay Aadan Cabdi Bile oo ahaa darawalkii hanti dhowraha Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed ayaa sheegay in kadib markii maxkamaddu ay dhageysatay eedeynta xeer ilaalinta iyo cadeymaha la soo bandhigay in dable Anas Axmed Islaam lagu xukumay dil toogasho, taasoo ah qisaasta marxuumka Aadan Cabdi Bile.
1-dii bishii lixaad 2020-ka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fariisatay kiis dil ah. Xeeraalinta maxkamadda waxay ku soo eedeysay Anas Axmed Islaam, 30 jir, ina Shamis Cabdi Aadan, ku dhashay Buurgaabo, ka tirsanaa istaafka hantidhowraha Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Aadan Cabdi Bile oo ahaa darawalkii hantidhowraha. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii shanaad 2020-ka, saacadduna markay ahayd 3 saac iyo barka subaxnimo. Goobtana waxay ahayd xaafadda Kaboora, guriga uu ka degan yahay hantidhowraha. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna u dhaarisay, kuna dhaarteen inuu si ula kac ah uu u dilay marxuumka, kuna dhuftay shan xabadood, kagana dhaceen saddex meelood. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta, waxay xukun dil ah ku riday Anas Axmed Islaam, taasoo ah qisaastii marxuum Aadan Cabdi Bile.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Galmudug ayaa dhakhaatiirta caafimaadka deegaanadaasi ka dalbaday inay ka qayb qaataan la dagaalanka xanuunka COVID-19. Maxamed Cabdulle Tooxow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay dhakhaatiirta uga qayb qaadan lahaayeen ka wacyigelinta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee kusoo badanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta sida ay uga qayb qaateen la tacaalidda caabuqa COVID-19 guud ahaan Soomaaliya iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax leh ka qaataan samatan bixinta shacabka Galmudug. Dhanka kale, Dr Sumaya oo iyadu ka mid ahayd dhakhaatiirta madaxweyne ku-xigeenka kulanka la qaatay ayaa shacabka Galmudug ugu baaqday inay taxadaraan una diyaargaroobaan ka hortaga caabuqa COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa faraya guddiga COVID-19 ee heer Galmudug inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan shacabka ku sugan deegaanada Galmudug ee la ildaran caabuqa COVID-19 qaarkood. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 47 ruux oo qaba coronavirus laga helay gudaha dalkeena saacadii lasoo dhaafay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha aheyd ee xanuunka COVID-19, waxayna ku shaacisay kiisas hor leh oo ah COVID-19. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey 47 kiisa. Somaliland ayaa laga helay 28, Banaadir ayaa laga diiwaangeliyey 9, Puntland ayaa laga diiwaangeliyey 5 iyo Jubbaland oo laga diiwaangeliyey 5 xaaladood. Sidoo kale warbixinta wasaaradda waxaa lagu shaaciyey in hal qof uu saacadihii u dambeeyey u geeriyooday xanuunkaas, halka 13 kalena ay ka bogsadeen. 38 ka mid a dadka maanta laga helay xanuunka waa rag, halka 9 kalena ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 2023 xaaladood, 361 qofood ayaa kasoo bogsatay, halka inta la og yahay ay u geeriyootay 79 ruux.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya Nikol Pashinyan iyo qoyskiisa ayaa inta badan waxaa laga helay xanuunka caalamiga ee COVID-19, waxaana durba la geliyey karantiila. Muuqaal laga soo duubay ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey isagoo keligii meel ku jira. Waxa uunu sheegay Mister Nikol muuqaalkani inuu uga dan leeyahay in aanay bulshada qarsan xanuunka. Dalka Armeniya oo horey uga mid ahaa Sofiyeetkii ayaa bulshada dalkaasi ku nool waxa ay gaarayaan in ka badan 3 milyan oo ruux, waxaana xanuunka COVID-19 uu ka dhacay 9492 ruux oo uunu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana u dhintay cudurkani 139 ruux. Ra-isul wasaaraha Nikol ayaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin badan oo uu haleelay xanuunka safmareenka ee coronavirus, waana ra-iisul wasaarihii saddexaad ee isagoo xafiiskiisa jooga uu ku dhaco xanuunkan, waxaana labada ra-iisul wasaare ka horeeyay ay kaliyihiin Boris Johnson oo Ingiriis ah iyo weliba Justin Trudeau oo dalka Kanada ah. Dhegeysta, lagu habeeno waanaginta.